Haddaba bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago dhaqdhaqaaqa ka socda degmada Saylac iyo cidda ka dambaysa ee halkaa la rabo in reero walaalo ah in laiska hor keeno. Waxaa la yaab leh, waxaynu ognahay dowladda dalka Jabuuti oo madaxda uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle in reerka uu ka soo jeedo si gaar ahaaneed inuu u hubeynayo, sida halkan magaalada Saylac ee iska hor imaad oo halkaa ugu dhaco dadka wada dega, sidii doonaba ha loo kala badnaadee. Haddee bal u fiirsada, laakiinse waxa ayaan daran ah dhaqdhaqaaqa halkaa laga wado ee xukuumadda Somaliland ay og tahay, oo weliba barasaabka gobolka Salalna oo lug uu ku leeyahay. Dee bal u fiirsada, taliyaha qaybta Awdalna oo arrinkaa uu ka warhayo, barasaabka gobolka Awdalna dhaqdhaqaaqa halka ka socdo ka warhayo, ee laakiinse wax alla wax laga qabanayo aysan jirin. Anigu markaan ahay Xuseen, xukuumaddan nin taageersan ma ihin, laakiin inay tahay xukuumad Somaliland baan oga. Laakiin qaranka waa mid aynu leenahay inaynu ilaashanno, waayo qaranka iyo mucaaradnimada isma laha. Qarankan annagaa iska leh, dalkan annagaa iska leh, inaynu ilaashanno waa mid muqadas ah. Laakiinse siyaasadaha waa lagu kala duunaa karaa. Inkastoo anigu aanaa taageersanayn ee aan ahay nin mataqaanaa ka soo horjeeda xukuumaddan qaladaadka ay galayso, laakiinse dalka qaladaadka jira iyo ma garanaysaa ee kacdoonka la rabo in laga sameeyo in aynu bulshada la wadaagno ee lexjeclo ay naga gasho waa mid aynu ku qasbannahay. Marka waxaynu leenahay taliyaha qaybta Awdal, barasaabka gobolka Salal, barasaabka gobolka Awdal, intaba dhaqdhaqaaqa iyo hubka Jabuuti laga soo gudbinayo waad ka warhaysaan. Macnahuna waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Somaliland ay raalli kaga tahay dhaqdhaqaaqa halkaa oo hadhow toloreero in halkaas ma garanaysaa ay ku dagaalamaan. Ee waxaynu u aragnaa in dowladda Cabdiraxmaan Cirro madaxda uu ka yahay inay ulajeed gaara ay ka leedahay, waana waxyaalihii Jabuuti lagu soo heshiiyey baan oran karnaa. Ma ciidanka amniga Somaliland baana ogaa karaynin dhaqdhaqaaq ka socda mii iyo magaalo oo Somaliland ka tirsan? Jawaabtu waa may, way ogaa karaan. Marka waxaynu leenahay shacabka degan degmada Saylac, war waxaynu leenahay idinka ayaa wiili abtigii ah, dad dana gaara leh, siyaasada gaara leh, inay qoryaha isku kiindhiibaan ee aas baabi'isaan ee qarankan sumcad xumaad u soo hooyisaan looma baahna baynu leenahay. Taa marka halkaasaan kaga tago arrinkaas Saylac iyo dhaqdhaqaaqa ka socda. Waxaa la yaab leh in dalka Soomaaliya ciidankiisa NISA oo naga dhex kalluumaysanayo. Bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago in magaalada Berbera ay tahay isha keliya eenu leenahay. Waxaynu gara weynay sababta looga qaaday sawiraan loona gudbiyey Soomaaliya. Waxaynu rabnaa inaynu kala xisaabtanno xukuumadda Cabdiraxmaan, waayo xukuumad sirdoon leh weeyaan. Haddayse ayada raalli kaga ahayn xerada Birjeex in sawiraan laga qaato, taliska guud in sawiraan laga qaato, iyo weliba meelo kale aynu ognahay oo xasaasi leh. Sidaa darteed bal Ilaah baa inagu dhaariyey, bal taliskii guud ee ciidanka Somaliland sababta sawiraanta looga qaatay maxay tahay? Sirdoonka Soomaaliya ay ku dhex milmeen taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland. War dekadan Berbera sababta loogu mashquulay maxay tahay? Sawiraan gaara looga qaatay. Eegada xerada ciidanka, xerada Birjeex sababta looga qaatay maxay tahay sawiraanta? Eegada taliska qaybta Maroodi Jeex sababta looga qaatay sawiraan maxay tahay? Haddayse xukuumaddan ee arrinkaas aynan la wadin sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Somaliland oon wada shaqayn ka dhaxayn, waa kuwa qofka aqligooda lagu ciyaarayo? Cidda la rabo in la mara habaabiyo wa'ayo. Ma waxbaa hadhow tole waxay rabaan inay Berbera meelaha gaarkay calaamadaysteen ee ma garanaysaa ay sawirteen, ma inay ku soo qaadaan duulaan drones ah miyay u baahan yihiin nimanka Soomaaliya? Qorshuhu waa caynkaas.
Taliska guud ee ciidanka sababta loo dhex milmay ee sidaa loo dhexgalay, sawiraana laga qaato, maxay tahay haddase ciidanka sirdoonka Somaliland ayna la shaqaynaynin ciidanka sirdoonka Soomaaliya? Dee balow fiirsada haddaba, taas point weeyaan. Waayo dalkan waxaynu ognahay xukuumadihii soo maray in ciidanka sirdoonka uu ahaa ciidan quwad leh ee dalkana aan lagu soo dhici karin. Maxaa koosgareeyey waqti xaadirkan ama sababay in annaga gudaheena nalaga dhex kulumaysto? Waxa weeyaan waa jileec laga arkay xukuumaddan iyo weliba wada shaqayn ay la leedahay dalka Soomaaliya. Dowlad in lagu soo xadgudbo taliskeeda guud ee ciidanka ay, ma garanaysaa, fiidooya laga qaatay iyo sawiraan dekada Berbera aynu ognahay meelo gaar ah in laga qaato sawiraan iyo video. Bal eeg hadda xerada ciidanka Birjeex in laga qaato, ma garanaysaa, sawiraan iyo fiidiyo. Maxaa kalifay? Dowladdaba dowlad indho la'ba, indhaha ma la'a, laakiinse waxaanoo dhan waxay ku bedelanaysaa dhaqaalo oo wayna ognahay xaaladda waddanka. Waa wada shaqayntii aynu sheegi jirnay mar kastana bulshada aynu la wadaagi jirnay in xisbigan talada haya inuu ku lamaan yahay dalka Soomaaliya. Waayo hadduusan ku lamaanayn, ciidanka sirdoonka Soomaaliya may buux dhaafiyeen magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabalow fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu rabnaa xukuumadda taasu inay ka jawaabto. Shacabka Somalilandna waxaynu ka codsanaynaa arrimahaas inay il gaara ay ku hayaan, annagoo og inkastoo idinku aadan hadli karaynin, khaasatan dadka waddanka jooga ma hadli karaysaan, waayo nin walba ciyaalkiisoo bariiska carruurtiisoo eryanaya. Waynu ognahay meeshana awood dowladeed baa la sheeganayaa, waayo dad waddanka daacad aana u ahayn ayaa gacanta ku dhigay. Marka xukuumadda waxaynu kaga fadhinaa in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka jawaabto. Hadday ka jawaabi weydo, shacabka Somaliland waxaynu leenahay idinka ka jawaaba, mudaaharaadka ka jawaaba. Taa marka halkaasa kaga tago, wafdiga dhowaan imaanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maxay u socdaan? Wafdigaas ahna wafdi Kenyaana. Marka taana waxaynu rabnaa bulshada inaynu la wadaagno. Wiigaga fooda nagu soo haya ayay Hargeysa soo caga dhiganayaan, xafiis bayna ka furi doonaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Haddaba xafiiska muxuu yahay? Ma safaarad dowladda dalka Kenya ee leedahayba, mase waxa weeye waa xafiis ganacsi? Bulshada waxaynu leenahay waa xafiis ganacsi ah, sida labada dowladood ee xagga ganacsiga ee wada shaqayn u yeeshaan. Laakiin annaga xukuumadda taa kama sugayninay, waxaynu ka sugaynay in xukuumadda dalka Kenya in safiir buuxa u soo magacaawdo Jamhuuriyadda Somaliland. Dee balow fiirsada haddaba. Laakiinse maadaama Cabdiraxmaan uu tegay Kenya, in maanta la yidhaahdo mataqaan wafdigan soo socda ee hadhow la odhanaya xafiis bay furteen xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan, waxaynu rabnaa in shacabka iyadana loo banyaasho xafiiska waxa uu yahay. Ma safiir baa? Eegada, ma safiir baa mase waxa weeyaan xafiis ganacsi? Sababtay u imaanaya kaga furayeen. Laakiin shacabka waxaan rabaa inaan u bayaasho raggaasu dhowaan way imaanayaan wiigaga fooda nagu soo haya, waxay furayaanna waa xafiis ganacsi. Xukuumadda marka taa waxaa halkaa caddeyn u ah waxay u amabaxday Kenya u tagtaba inay tahay howlo ganacsi, ayna ahayn oo weliba shakhsiyaad ah, laakiinse ayna ahayn danta guud ee Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland. Dee bal u fiirsada haddaba, ilaa sheekadu run run ma tahay markay tahay, dee xaqiiqda imaanaysa. Hadhow tola la oran doonaa safiir baa dowladda Kenya caasimadda Somaliland ka furatay. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa wafuuddaa imaanaysa in xafiis ganacsi keliya ay ka furanayaan. Xukuumaddana waxaynu rabnaa hadalladii ay Kenya ka sheegtay inay ka dhabayso, bulshadana ay u caddayso nimankan Kenyaanka ah ee ma garanaysaa wasaaradda, weliba eeg, wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya ayay ka socdaan. Eeg, marka xafiis arrimo dibadeed ama xafiis, sorry, xafiis marka la furayo safaarad ah ama safaarad dal kale laga furayo, waa in safiirkii inuu yimaadaa oo ka socdo weliba wasaaradda arrimaha dibadda. Laakiin kuwan imaanaya waxay ka socdaan wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya.
Marka xukuumadda marka waxay ka dhigan tahay inay ku fashilantay arrimaha dibadda, oo waxaynu ognahay ninka arrimaha dibadda haystana wax alla wuxuu qabta ma jirto. Minnesota, Washington DC inuu niman caddaana sawir la soo galo, inuuna dalkii dib ugu soo laaban, bil ku dhowaad uu ka maqan yahay. Eegada waa nin dalkiisii war aanan u hayn. Marka ganacsigana wuxuu qoseeyaa wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo wasaaradda ganacsiga dalka Kenya, laakiin annaga waxaynu u baahannahay safiir buuxa inay dowladda dalka Kenya dalkeena ay keento ama ay ka furato. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.